Yaaba inay noqdaan trust building ama meesha riska koowaad oo stepska la qaadayo in 500 oo maxaabiisa gacanta lagu hayo. Arrintaa marka ma la dhihi karaa steps ha noqoto oo ay de wax weyn oo ama grand deal ama grand bargain aysan jirin, laakiin in la yidhahdo okay, I accepted reality waxba ka bedeli karo SSC dagaal kale hadduu kula noqonayo waa goonideeda, laakiin somewhat in la yidhaahdo adiguna dagaalka jooji iyo maaragtay iyo dhaartan aa soo wadid, ciidamadana intii macquul ah oo ay SSC ay ogoshahay inay sii dayso wax ka qaado. Marka this is kolleyba basically intay isugu imaanayso, laakiin waa dhici kartaa. Hadda walaalka Maxamed Garaad waxaan kaga duwanahay, adigoo doodaadu waa academic exercise, war waddan see loo dhisaa conflict ka imaanaya sidaan isku soo dagaalay, laakiin nimanka miiska isla fadhiya politicians waaye. Waxaas oo dhanna waxaa laga yaabaa inaysan fiirinayn, waxay fiirinayaan headlineka ka soo baxaya muxuu yahay. Haddii maantii uu Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay saxiixaan deal ah unionkii Soomaaliya baa sideedii ah, we denounce separation ama secession, joornaalada adduunka waaweyn waxaa lagu soo qorayaa arrintii secessionska Soomaaliya waa la xaliyay, sidee la isugu keenayaa iyo how do you put country back together iyo dadkan tribalskan. This is macnaha can be more internally, laakiin adduunku kaama fiirinayo. Waxaa la fiirinaya waxa weeye this is the headline, and I think there's a moment waxaa laga yaabaa maybe inaan we are underestimating, laakiin dee libaxa daali dagaalkiisa loo tagaa, nin derbiga taagan oo wax uu hayo aysan jirin iyo libax kale dhinaca kale taagan oo dhahaya war I can save your face, dealkan qaado, and hopefully it happens in our lifetime. Intaasaan ku darsan lahaa, mahadsantiin.
Liibano, muxuu noqon karaa dealkaas marka? Yani dealka uu siin karo haddiiba hadda firi, 2 sano ka hor dealka loo taagnaa wuxuu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda adaan kaaga degaya. Absolutely Xasan Sheekh Maxamuud ma oranayo because he ma leverage, yani leverage uu ka arko in sidaad sheegtay Muuse inuu leverage xoog la haysto wuu lumiyey, yani leveragekiisii oo dhan wuu lumiyey. Marka Xasan hadda necessarily ma aha inuu dhihi karo yani madaxweynimaan kaaga degaya, yani what's the difference? Maxaa yani Muuse Biixiyo sii dhacaya oo election ku soo socdo 100% looga adkaan doono hadduusan dee uusan manipulation kala samaynin. Leverage ma haysa saa sheegtay. Marka muxuu dealka aad sheegaysa muxuu noqon karaa? Maxaabiistan SSC iskama dhiibayso, qof walba waa ogyahay, kasta oo caqli ku jiro waa ogyahay inaysan subax dareerinaynin. Markay dhiibayso waa in uu ka tanaasulaa uu yidhaahdaa aniga SSC shuqul kuma lihi, dadkaas waa maamul aqoonsadaa, social communityga iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka o dhanna ay hortooda uu ku saxiixaa, yani waa dagaalkana uu joojiyaa. Yani maxaabiista subax layskama rinayo waa sax, waa leverage Madaxweyne Xasan loo hortegayo, laakiin leveragekaas Madaxweyne Xasan gacantiisa kuma jirto. SC community SC la yidhahda ku jirta oo dhiig fara badan u daadi. Marka anyway, anyhow, dealka uu siin karo oon ognahay Madaxweyne Xasan in hadda uu better position uu fadhiyo markii loo fiiriyo madaxweynihii ka horreeyey, ninka ka soo horjeedaana uu weaker position fadhiyo 2 sano ka hor suu ahaa, dealka uu siin karo oo uu kula noqon karo Muuse Biixi Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, dadka isaga maaragtay baseka u ah, khaasatan dadka yacni hardlinerska ah oo sida Saleeban Gaal oo kale, Edno oo kale, dadka macnaa ay dhegeystaan, muxuu ahaa, maxaa reer Somaliland ay aadka u dhegeystaan, waxa uu kula noqon karo oo dealka uu Xasan sii Madaxweyne Xasan uu siin karo oo ka hooseeya kii hore loogu ballan qaaday oo khasab tahay inaan loo ballan qaadayn markaan, muxuu noqon karaa dealkaas oo uu ku aqbali kara markaas oo dadkiisii uu kula noqon karo?
Horta dealkaas anu waxaan dhegaystay ninkii chief of staffka u ahaa dowladdii hore oo Farmaajo oo waqooyiga ka soo jeeda oo dadkii draft garaynayay negotiationkan insidekana ka ahaa, waxyaabihii miiska saarnaa oo uu markaas technically and principally uu aqbalay arrintan madaxweynaha iyo waxay iska ahayd wax la curveballka, macnaha Hail Mary in lagu dayay ahayd, laakiin waxyaabihii miiska saarnaa oo waxaan ka hadlayaa wax la implement garan karo waxaa ka mid ahaa in la yidhahdo gobollada waqooyiga saddex maamul goboleed, sidii laisugu jijibin karo shantaa gobol ama lixdaa gobol siday doonto ha noqoto, laakiin waxyaabihii uu principally aqbalay markaas oo uu ogolaa bay ka mid ahayd in uu qaato form ugu yaraan saddex gobol Oo ka soo baxay macnaha waqooyiga, ugu yaraanna uu yidhaahdo confederation, type of confederation baan aqbalaynaa, yaa madaxweyne noqonaya iyo magaalo madax iyo prime minister iyo waxaas waa details oona ku xiran waktiga iyo zamanka. Waxa laga yaabaa madaxweynaha markaa jooga inay sanad ama laba u harsan tahay ama inuusan gaarsiin karinba waktiga, laakiin wax meesha yaalla adduunka fiiri, adduunkaad fiirinaysaa Uncle Sam oo raba Berbera Port. Haddaad og tihiin December 27 dagaalkii markuu intuusan Laascaanood ka qarxin, a week before that, Maraykanku markii ugu horreysay Berbera Port wuxuu rabay inuu ku sameeyo drillka oo intaasoo waddan ay ka soo qaybgeli kareen. Maxaa iskaral ku sameeyey marka? Waxaa arrintaas joojiyey dagaalkii dhalinyarada jamaahiirtu ay abaabuleen iyo qayladii dadku ay kaceen. Marka Maraykanku waxaana Soomaalidu ugu wada jeedaa inay just communal ay tahay, way rabaan inay marinkan helaan. Haddii marka through dhaqaale, through arm twisting laga dhaadhicin karo Soomaaliya waa hal wadan weeye, wixii kale oo gobollada waqooyiga sidii maamul goboleed ama confederation wax rabtide. Marka adduunku laakiin fiiri, adduunku waxay fiirsanayaan, can we solve this problem? Yuu ku harayaa iyo detailska Soomaalida gudaheeda wax weyn kama aha. Waxaa kaloo garab socda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo kale wuxuu fiirin karaa ama dhinaca kale xataa laga yaabo waqooyiga laga yaabo inay lesser deal tahay, laakiin legacy adduunka, legacygu waa waxyaabaha ugu waaweyn oo la dhihi karo madaxweynayaasha adduunku xataa inay Nobel Peace Prize ay keenaan. Macnaha ma ku dhahayo hadda madaxiisa ka qoyantaa, laakiin waa incentive oo dhihi kara asagu inuu ku dhiirado oo ku yidhaahdo, "I will give you X and Y and Z," waxaan ka ahayn dee waxyaabaha muhiimka. Marka it is possible because nina waa desperate and nina wuxuu haystaa a lot of leverage oo ay ku jirto maxaabiistan weli. SSC inkastoo ay driving seat ka tahay, laakiin SSC waxay ku fail macnaha hadda Soomaaliya ka mid tahay at least the inter labada qolo oo ishor fadhiisanaya. Marka let's see.
Mahadsanid Maxamed Garaad. Waxaan kaa hormarinaa Cunaye. Yaa soo Cunaye, haddii aadan hadlaynin Maxamed Garaad baan siinaya. Base Raale, adiga anytime soo qabso.
Maan xoogaa maan ka horeeyaa?
Go ahead. Adiga guest speaker baa tahay, go ahead.
Horta tan lagu celceliyo leeyahay, maa taqaanaa, shirkan inuu dhacayo lama hubo. Waxa weeye shirkani waxa weeye wuxuu ka soo baxay un, maa taqaanaa, idaacadaha iyo telefishinada, laakiin ayaamaha ka hor qoladan Hargeysa ama Somaliland waxay odhanayeen shir lama gelayno Soomaaliya. Marka de hadday arrintaasi been tahay, way beenayn lahayeen, waxay lahayeen annagu taayadiiba weli ku taagan tahay. Marka waxaan ka hadlayaa weli, marka taasaa keenaysa inaan barnaamijkan isagaa qabanno, aan idhaahno, ma taqaannaa, shirka isagaa wuxuu badan yahay inuu dhacayo. Taas waa mid.
Marka how confident you are inaan sebta ka saaro? Yani sebta waxaan u geliyey yani si aan
Mama aan ka saarin, laakiin maadaama ayna beenayn baan ka hadlayaa, maadaama ayna beenayn oo haddana la sheegay, mataqaanaa, in Nairobi ka dhacayo, Jabuuti iyo lafteeda saana waa la sheegay, moogtahay. Haddana waxa la sheegay Muuse Biixi inuu ku yidhi eedna, mataqaanaa, diyaar garoow. Marka arrimahan weeye. Calaa xaltaan ka gudubno tan kale. Liibaan wuxuu ay xooga saaray arrimaha international politicska. Taana waa tii markii aan carabaabay aan ma taqaannaa Berbere waan igi tusaale usoo qaatay, Maraykanku danahay kala yihiin Berbere lafteeda. Arrintana siduu Liibaan sheegay, of course international factorskuna waa muhim, regional factorskana waan iga carabaabay oo hadda Imaaraadku kala soo qaado. Imaaraadku Somaliland influence weyn bay kuleeyihiin, waa kuwa Berbere jooga, Axmed Madoobe way kuleeyihiin, Muqdisho way kuleeyihiin, Puntland way kuleeyihiin, Ethiopia heshiisay la galaan. Marka waxyaalo badan oo inaga qarsoon oo noocaasaa jira, moogtahay. Xataa xiriirka Muuse Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh waxaa la sheegayay inuu midmadow soo galay, sababtoo Xasan Sheekh markuu tegay Eritrea waa kii safaaraddii furay, heshiisuu la galay. Iyada lafteeda waxyaalo badan baa jira. Arrinta Zaylac baa iyaduna jira. Calaa ayi xaal, nuxurka doodeena oo ahayd shirkan isaga ah shirarkii hore muxuu kaga gedisan yahay? Sababta waxa weeye Somaliland siday ahayd dee maanta maaha, isbeddel weyn baa dhacay. Maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayn gacanteeda kuma jirto, maamul baa la sameeyey.
Khaatumo, Khaatumo, Khaatumo.
Khaatumo, Khaatumo, maamul baa la sameeyey, Muqdishaa la tegey, administration baa la sameeyey, wax noocaasa. Marka la wada hadlayo, Xasan Sheekh wuxuu haystaa, siduu Libaan sheegay, gorgortan fiican buu haystaa, laakiin gorgortan noocaasa ma ka faa'iidaysan karaa oo ma odhan karaa, "Muusow, dee shalay ma joogno, maanta arrintu totally waa different, ee mowqifkaagu muxuu yahay wadahadallada Soomaaliya Somaliland?" Marka waxaa la hadalhayay, Cabdirasaaqo, in ayaantii intayna dagaalada dhicin ama dagaalada gudihiisiiba wax la yidhaha confederal iyo wax noocaasa la hadalhayay. The confederal micnihiisuna waxa weeye wax dhaqan geli kara ma aha. Confederal micnihiisu waxa weeye waa sovereign states. Waxa confederal hat oo ma taqaannaa kala gooniya oo qaybi ay ka bixi karto qaybta kale. Marka Soomaaliya oo kale kama dhici karto confederal, because according to Somali constitution, Soomaali waxa weeye waa one entity oo sovereign state oo la yagleelay. Hadda Ethiopia oo kale waa laga yaabaa inay confederal noqoto, sababta waxa weeye totally waa dad aan shaqo isku lahayn moogta. Marka Xasan laftiisuna waxa weeye un de facto president maha moogta. Xasan Sheekh waa de jure international community ay aqoonsan yahay. Isaga laftiisu waxaan ka hadlayaa leverage xoog leh maaha. Muusena maanta waxa weeye unelected. Waxaan ka hadlayaa waa lame duck waxa la yidhaahdo. Nacam, nin waqtigiisii ka dhacay oo madaxweyne dalka waqtigiisii ka dhacay oo aan lahayn, dhibaata ku furan tahay. Marka I don't know, shirkani hadduu dhaco kolleyba u malayn maayo in guul laga sugayo, waxa weeye because arrimo fara badan isu gelaan baa jira. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa un inuu Maraykanku arrintan push garaynayo, arrintan iyada shirkan isaga ah ama qabanqaabadiisa inuu push garaynayo, dalalka reer galbeedku inay push garaynayaan, sababta waxa weeye competitionkii ma taqaannaa Geeska Afrika ayaa aad iyo aad u sii xoogeysanaya. Marka taasaan u malaynaya. Waad mahadsantay.
Waa mahadsanid. Cunay, soo dhow, kadibna Maxamed Garaad. Ay, Maxamed Garaad, ku soco. Cunay waa mashquulsan yahay.
Waa idin salaamaya mar kale.
Soona gaabi insha Allah saan.
Waa saas. In yar waxaan rabay un inaan idhaahdo nimanka odayaasha ahoo Raaliyo Liimaanba waa u mahad celinayaa. In yar hadal unbaa isoo yar celiyay. Hadalkaas wuxuu ahaa headlineska hadda Liibaan soo dhahay haddii arrintii la wada hadlo oo heshiis ba yimaado, dee headlineska waxaa galaysa secession issuegii Soomaaliya waa la xaliyey. Marka waana arrin iska weyn oo miisaankeeda leh. Anigu fahamkayga saan u arko arrintan secessionka ah oo Somaliland experiment, tijaabadan waxoogaa ishaan ku yarhayay anu habkay u socota, laakiin an ra'yigayga shakhsiga haddaan cabiro, an waxaan qabaa inay laba xaala mid uun keeni karto experimentiga. Waxaan ka hadlaya waxa weeye barnaamijkan daldhiska noocan ah in uu xaliso natureka Soomaalidu qaabka ay tahay oo ay sida CSC u xalisantay oo kale ay u xalisanto oo natureku xaliyo, iyo inay keento Soomaaliya oo dhan inay ku burburto meeshan oo cadow ka weyni qabsado. Waa ani fahankayga. Waqtigoo yar mar sii faahfaahin karnaa waxaan ka wado, laakiin waxaan u socday wuxuu ahaa arrintaa secessionka inuu xalismay. Waxoogaa markaad diiradda yar saartid experimentigan dadka wada, horta Muuse ma ah, waxani waa political movement waay. Marka political movementiga noocan ah ee qaabkan u dhisan, haddaad fiiriso dadka cadrega ah ee different perspective-ka ah, laba trade bay leeyihiin. Trade waxa weeye hal reer bay ku ururayaan oo Soomaali markii lakii kala qayqaybiyo qoys bay tegayaan. Tradeka labaad oo kaliya leeyihiin waxa weeye deep conviction waay. Deep convictionka waxa weeye laba mid uun: sovereign state in la noqdo iyo confederation in la galo oo dal Soomaaliya intii lala galo, sida hadda Caraale sheegaya, two sovereign state isu yimiday oo dal noocaasa ku dhisay. Labadaa haddii la gaaro, tan hore sovereignka haddii baan ka tagno, tan isku soo noqodka ah, dadka moderate-ka ah oo qaba inay yani aakhirka wax laga tegin waxay qabaan waxa weeye ultimate-ka meesha lagu sugu iman karaa inay tahay arrinka confederationka.
Laakiin taa waaqic ma tahay, Maxamed Garaad?
Marka waxa that's where I'm coming to.
Confederationku hadda waaqic ma yahay yani?
That's in yar yar ogolow inaan dhameeyo, because marka iga soo yar dhexgashaa tuudka iga kala yar dhumay, waana meeshaan u socdo. Marka tan sovereignka xaggan inoo dhiga, Laakiin tan confederationka markaad fiiriso, su-aasha aad weydiinayso ah waaqici ma tahay, jawaabta koobani waa maya. Laakiin maxaa maya ka dhigaya waay? Waxaa maya ka dhigaya waxa weeye deep political convictionka noocana dadka qabaayay waxay galayaan tradekooda hal reer bay galahayaan. Marka hal reer hadduu yidhahdo Soomaali inteeda kalaan confederate la galahayaa, dee waxay dhahaan clan supremacy oo kale. Waxa Soomaalida yani ma aqbalayso, republic kale oo dhan baa kala yaaci. Marka reer reer kama sarreyn karo. Midda labaad oo iyadana yar muhiimka waxa weeye historical deep grievancega noocan ah oo daldhiska noocan ah iyo qaabka noocan ah geography kuma fadhido oo yani waxa waa lagu kala qaybsamaya oo adoo dhulka ama qaabkaad yaraha claim garaynaysa ah, dad badan oo kula degan baan historyga iyo philosophyga waxaan dhan kula qabin. Marka anigu idinku soo celiyay gabagabada xalinta Somali secession issue in la xaliyo ah oo headline-ka geli karto oo qaab noocaasa looga wada hadli karo. Anu shirkan waxaan u arkaa hadduu xataa jiro, inkastoo side idinku qoran tahay, in xasaraduhu istaagaan oo dhiigdaadadka iyo waxaan halkaa ku istaago ama qorshayaal kale noocaasa in laga hadlay, inay ahayn in laga xaliyo secession issue-ga. Waxaan taa u dhahay waxa weeye timingkii ma aha saxda ahaa. Talabaad, hadday noqoto inay xalisanto, ana waxaan qabaa inay natureka aadayso, naturekaasoo ah Soomaali inay reerahan tahay dal ay wada dhisatay, iyadu dal ay ku midaysan tahay oo si holistiga loo wada hadlo. An markaa unbaan qabaa inay xalismi doonto arrinta. Inta taa ka horeysana hal shay oo soo dedejin kara waxa weeye momentumkan hadda ka socda Soomaalida oo introductionka federalismka Soomaaliya la geliyey wuxuu keenay inuu dib political consciouska Soomaaliyeed uu dib u laba qeexo oo ah inuu reer walba is abaabulo. Marka habka reer is abaabulayo oo maamul dhisyada ah, ana xataa waxaan qabaa inay dib u redefine garayn doonaan federalismka Soomaaliya inuu noqon doono no unique ah oo cultureka ummadani leedahay ku fadhiya inuu nooca noqon doono. Marka taas hadday socoto, naturally waxaa dhici karta Soomaalida maadaama dad wada dhasho walaalo tahay inay maamullo yani qaabkii hore oo dhan ka wada duwan wada dhismaan, naturallyna ay xaliso secession Soomaaliyada ay wajahayso ah kan Hargeysa ka dhisan, isla markaana midnimadu qaabkaa kusoo noqoto. Haddii taa la waayo oo arrinta qaabkaa u xallin weydo, geopoliticskan iyo waxyaabahan aad ka sheekeynaysaan waaweynaa ay meesha ku jiraan, waxaa dhici kara kala qaybsanka iyo kala duruga iyo kala orodka Soomaaliyeed inuu u noqdo fursad weyn cadaawaha markaa Soomaali ay wajahayso si guudba dhanku dooniba ha ka yimaado, taana ay keeni karto marka inay si hal maalina ma aha ee maalinba si gobol loo goosanhayo inay Soomaalidu ay wejigeedu yani sawiran qurux badan inaan aragno mustaqbalka. Waan soo aaday.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Soo dhowow walaal Maxamed Cilmi, soo dhowow. Specifically SSC kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa kulankaas la sheegay inuu ka dhici doono Djibouti. Annaga ma hubno, laakiin Basaraara kulley aad iga dhuundaloola. Marka dabcan kulankan wuu ka bedelnaanaya kulamadii hore. Marka specifically ma kamaanan hadlaynin SSC inuu khuseeyey inuusan khuseynin. Dabcan arrinta maxaabiistu waa very important, arrinta ugu muhiimsan oo ay danaynayaan Muuse iyo maamulkiisa ay aadka u danaynayaan, leveragena u noqon karta Madaxweyne Xasan. Sidoo kale dee SSC oo hadda gooni uga go'an oo maamul uu aqoonsan yahay maamulkii federaalku noqotay oo waaqicna ah oo the ground. Marka si gooni ugama hadlayna SSC, laakiin waxaan ka hadlaynaa kulankaas hadduu dhaco January, muxuu uga bedelan yahay kulamadii hore? Maxaa laga fili karaa inuu ka soo baxo? Xageen u soconnaa? Soo dhow. Waxaana sidii uu sheegay Maxamed Garaad waa mala awaal weye, waa waxaan mala awaalayna weye. Soo dhow Maxamed Cilmi, soo dhow walaal.
Aniga soo maaha?
Ha, maxaa Cilmi kale kuma jira adiga wey.
Ha, waan yaa maya, line baan yara galay, waan soo noqday adigoo ku jira sharaxaad. Maxamed Cigaal ka maqlay. Maya, waa ku salaamay Cabdisaaqo. Anigu waxaan u badanayaa shirkaasi inuusan dhici doonin because sababeyntu waxa weeye, horta saa sheegtay, Muuse markii uu Farmaajo uga degay uu u offer gareeyay inuu xilka uga dego, leverage weyn buu haystay oo Northko dhan buu wada haystay, North Somalia dhan buu wada haystay. Xoog buu lahaa waagaasoo dee wuxuu ahaa nin Muusena waxay weligoodba waxay ku taamayeen oo ay ku hadli jireen. Hadda walaalkii lahaa saddex maamul, Muusa saddex maamul goboleed raba in laga saaro Northka. No, no, no. Qolyaha Somaliland waxay rabaan inay saa la isu haysto oo iyagu meesha dilaal ka ahaadaan meeshii la geeyaba. Taas waa qodob. Haddana waa ogeyd maalintii uu Fadhiya ka degay Xamar wuxuu soo qoray Maareeye. Waxaan isku ogeyn in Somaliland saa la isugu hayo ilaa inta xal la gaarayo. Horta iyagu taas yaraa mar kasta.
Iyagu ummadda hadda waxay Zeylac ka xanaaqayaan keliya waxay diideen in reer Awdal ay kaba hadleenba kiiska Zeylac, laana iyagu waxay aaminsan yihiin Zeylac waa annaga Somaliland, annaga mas'uulka, annaga amarka, annaga go'aankeeda gaaran. Marka Muuse waagaas of course nin murqo waaweyn buu ahaa, waxyaalo badan buu haysta leverage oo ugu doodo miiska garaaco. Laakiin maanta dee xaalku waa isbedelay, situation waa isbedelay. Marka sidii ma aha maanta. Maanta almost 50% of northkii waa ka maqan yahay. Marka la eego northka, labada gobol ugu waaweyn oo Sool iyo Sanaag wey, gobollada kale gobollada yaryar wey. Marka Sool iyo Sanaagna badankiisa ka maqan yahay. Ogow degmo dhan oo Tog Dheer oo ka maqan tahay oo Buuhoodle. Marka halkaas de Muuse wuxuu miiska soo saaro hadduu lacalla xataa wada hadal dhaco de ma jirto. Waa qodobkaasi. Qodobka labaad, Xasan madaxweynaha laftirkiisa, Xasan waa nin aaminsan transaction. Maxaad ii haysaa, maxaan ku hayaa? Nin xisaab waa businessman wey. Siyaasaddana sidii business oo kale buu isticmaala oo la dhaqmaa. Marka Xasan markuu rabo, markuu leeyahay Firdhiyaan u yeerayaa oo aan aqoonsanayaa, waa clearly inuu Muuse dhabarka jabiyu rabaa oo garabkii Muuse ka baxay. Marka markuu Muuse dhabarka jabiyo oo uu last, maxay odhan jireen, nail of the coffin uu ku dhufto, ma u malaynayo inuu Xasan intuu misna ordo inuu odhanayo, "Haye Muuse, maxaa rabtaa?" I don't think so. Marka Xasan waa transactional man wey. Transactionkanu markuu isku dhufto, kala jaro oo isku daro oo isku qaybiyo, waxaa u soo baxaya Muuse dee maanta waa cagacad yahay, wuxuu maanta hayaa ma jirto. Isagii baa baryootamaya oo le maxaabiista. Horta sheekada maxaabiista waa iska delusional, sidai Somaliland ay delusional yihiin oo isu aaminsan yihiin dowlad gaara yihiin oo ba haddana waa iska delusional oo waana so naive. Waxay isleeyihiinba qolyahan SSC du just one phone call oo ama oo ay la hadlaan ama one order oo Xasan Sheekh siiyo ayay ku soo celinayaan maxaabiista. Waa iska sheeko de iska khiyaaliya wey. And yes, maxaabiista waa lala soo qaaday. Madaxweyne Fadhiye meel cad buu ka istaagay. Fadhiye waa isbaas nin siyaasiya, siyaasiyiin badan baa la socday oo magaranaysa oo la tashanayay in dowladda la isu jilciyo, wixii la rabo laga soo qaato, waxyaalaha qaarkoodna ay yihiin absolutely lama taabtaan principle. Way caddayd. Haddana Muuse, haddana markii uu weydiiyey oo pressure gareeyey Xasan iyo tiimkiisu, Fadhiye toos buu uga jawaabay. Xaalka buu yidhi maxaabiistu maaha xaal lagu dhamayn karo fadhigan madaxweyne, waxa waana xaal u baahan inaan la noqdo oo dadkayga u noqdo, go'aan laga gaaro. Mana fududa, easyna ma aha. Haddana maxaabiist soo celinaynana waxyaalo badan baa ka horeynaya, iska soo celi ma aha. Dhinaca kale waxaa jira Somaliland maxaabiista qabsan ma badna, waxaa lagu sheegayay 20 mar waxaa la sodomeeye, laakiin waxaa jira dhalinyaro badan oo hore loo xidho oo iska xidhnaa oo jeelasha ku xidhan. Kuwaas in la soo daaya noqonaysaa, waxay noqonaysaa in declaration rasmiya laga helo Somaliland iyo administrationkiisa inay aqoonsan yihiin SSC Khaatumo. Kow, inay colaadda joojinayaan. Labo, in maxaabiista laftirkooda waa different categories. Marka maxaabiista casekeeda waa case ballaaran oo weyn oo codsi ka yimi, pressure ka yimi Ismaaciil Cumar Geelle iyo codsi ka yimi Xasan Sheikh aan ku dhammaanayn, laakiin iyagu saasay ka dhaadhacsan. Oo hadda xalay shalay xataa adinka maqlayay in ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed inuu ka soo qaadayba heshiisku inuu ahaa afar faatixo la rabo Dhulbaanta inta la khiyaamo in maxaabiista laga soo ceshanayo. Yani waa waxay ismoodsiiyeen wey. Markaan waxaan aaminsanahay shirkaasi ma dhacayo. Sababtana waxay tahay Muusena wuxuu miiska soo dhiga maanta ma haysto, isagaa baryootamaya. Xasanna wuxuu maanta uu u hor fadhiisto Muuse oo uga xilanayaa anuu uma jeedo absolutely. Marka Xasan hadduu rabo inuu la shiro, waxaan aaminsanahay Xasan hadduu rabo inuu la shiro Muuse, SSC Khaatumo ma aqoonsadeen. Marka the fact that inuu SSC Khaatumo aqoonsaday way caddaynaysaa. Soomaalida waxay tirahdaa meeshaan in ugu tagtid nin qaadatid nin kale uga tagtaa. Waa caddahay. Xasan wuxuu rabaa inuu system bedelo, one man one vote la geeyo, axzaab loo wareego, madaxweyne ku-xigeen loo wareego. Halkaa marka wuxuu u baahanayaa codad buu u baahanaya, codadkaana kama helayo xagga shishe. Waa qodob. Haddii xataa ay noqoto sidii traditionalka ayadoo xildhibaanadii codeynayana wuu arkay xildhibaanadan inaysan xildhibaano laysku walayn karo, xildhibaanada SSC Khaatumana inay Soomaali kaloo badan wataan ama Daarood ama Dir ama Dil Mirfle ay wataanna wuu arkay. Marka Xasan oo ogow, anuu uma malinaya jacayl ay ka tahay jacayl inuu u soo dhaweeyo u aqoonsadee. Xasan wuxuu hadda ka sii fikirayaa 3 sano kadib markii uu soo sharaxo in hadday xildhibaan noqotana Xildhibaanada SSC Khaatumo iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo Dir inta taageersan qadiyadda keiska SSC oo badan inuu isku hadleeyo oo uu kuwan ka tanaasulo. Marka kuwan waxay noqonayaan marka 45 bay noqonayaan, weliba 45 minus Awdal bay noqonayaan. Sorry, waxay noqonayaan total aan 60 iyo xogaa bay noqonayaan. Markii Awdal laga jaro waxay noqonayaan something like 40 something bay noqonayaan, 28, 28 iyo waxay noqonayaan iyo 11, 39 bay noqonayaan keliya. Marka 39 buu arkaynaysa wax micno lahayn. Marka xisaabo badan buu isu geystay Xasan, xisaabo isu geysteen waxa u soo baxay inuu intuu soo dhaweysto SSC Khaatumo uu aqoonsado. Taasi markaan waxaan aaminsanahay inay tahay darbad iyo dhirbaxo. Okay, isu qof aan la hadlay, raalli aadaya. Can I help you? Can I help you?
Waa kugu soo noqonaynaa marka Maxamed, waa kugu soo noqonaynaa. Waxoogaa waa ku yara khilaafsanahay Maxamed. Macna ma samaynaysa in Muuse lala kulmo. Khasab dee, maxaa loo raadinaya dalka in laysu keeno? Khasab waa in lala kulmo dhinacii kalena. Waar horena waa Madaxweyne Xasan wuu la kulmay, madaxweyne ka horreeyana wuu la kulmay. Marka taas xoogaa Maxamed waa ku yara khilaafsanahay. Arrintaas electionkana teendhada marka la tago.
Waan soo noqday codka, raalli ahaa.
Maxamedow, waa ku yara xantay, waa ku yara xantee, waa ku yara xantee, raalli ahow.
Qof baa ila hadlay wuxuu yaana garanayne. Marka kale may waa ku maqlay, waa ku maqlay, waa ku maqlay, waa khilaafsanta. May, waa caadi khilaaf.
Ma khasab waa in lala fariisto Somaliland, waa in lala fariisto, waa khasab. Tan doorashadana dee teendhada marka la tago.
May, in lala fariisto ma diidana. Cabsaaqo, la fariisigu negotiationka waa taqaanaa, ama point of strength ama point of weakness baad ka gelaysaa. Maanta Xasan madaxweynuhu wuxuu awoodaa inuu isagu Muuse u dictate gareeyo shuruudo. Sababana waxa weye waxyaalay dhacay oo isbedeladan waaweyn oo meesha ka yimid. Laakiin 2 years ago Muuse ayaa dictate gareynayey shuruudo oo Farmaajo u dictate gareynayay, laanna wuxuu haystay waqooyiga Soomaaliya oo dhan oo in totality halkaa ka eg. Marka maanta ta kale, Xasan markuu maanta uu soo dhaweynayo SSC Khaatumo, wuu u jeedaa aqoonsigu siinay SSC Khaatumo inay legitimacy ku helayso oo halkaa horumar ka imanayo ama political Somaliland iyo claimkeedii iyo stabilitygeedii, ma garata? Marka anigu uma malaynayo inuu intuu madaxweynuhu ordo inuu la shirayo ninka la yihahdo Muuse kula shirayo Jabuuti. Hadduu kula shirana ma noqonaya waxyaalo waaweyn oo la isdhaafsanaya. Anigu waxaan aaminsanahay waxay noqonaysaa dee in toos loogu yidhahdo Muuse niyo dee dadka dhinac ka raac, maxaa rabtaa oo hadda markaa kuu qalmo weye. Marka hore wuxuu u qalmay madaxweyne because waxa weeye, ma garanaysaa, dee power weyn buu lahaa. Maanta power male. Maanta waxaa dhici kartaba from now until January in escalation dhaco dhinaca Awdal oo say u eg tahay. Maanta waa ujeedeen wixii madaxweyne ku-xigeenkii laga bilaabay Saylici ilaa iyo biyotonigii ugu yaraa, wixii Awdal ku magacoonaa beesha Gadabuursi oo xil hayey, kulli waxaa loo diray Boorama. Waxay damceen siyaabo kala duwan inay ummadda shukaansadaan. Lacag badan baa lacagta waa laga diiday. Waxaan xasuustaa ayaamihii ay qasnayd Lascanood intaan isimadu iman inay saa isku dayeen oo magaalada lacag soo geliyeen, lacagta xataa la qaadan waayey. Ma waxay isku dayeen saddexda haamood oo Gadabuursi uu kala baxo inay haan haan ula shiraan oo dhahaan idinkaa Makaahila, idinkaa Maxamed Casaa, idinkaa Habar Cafaan. Waa laga diiday. Waxyaalo badan oo waagore socon jiray baa u socon waayey Muuse. Maanta wuxuu arkay maanta in hadda maanta waxaa ku jira space kale oo dhalinyaro kale oo Awdala weliba pro Somaliland aan ku tilmaami karo ay hayeen. Waxay isku raaceen maanta haddaad dhex geshid area Awdal from two aad weydiisid satisfactionkooda ay Somaliland ku qabaan, over 90 to 95% no bay ku leeyihin, we're not satisfied. Laakiin waxa la isku khilaafsan yahay xalkii wuxuu noqon lahaa. Qaar waxay leeyihiin annagu waxayna gaarkaan rabnaa, qaarna waxay ku leeyihiin we have to seek xalka through election iyo Somaliland cusub iyo howlo kaloo cusub. Soo ma jeedid? Marka from now on baa waxaa dhici kartaba in isbeddel ka yimaado dhinaca galbeedka. Marka waxay ku soo ururaysaa Somaliland iyo Muuse wuxuu xukumaa Tog Dheer qaar ka mida, Sanaag qaar ka mida iyo waqooyi galbeed. Marka leveragekii uu sii yaraanaya halkaa ka arag. Marka anu waxaan aaminsanahay tallaabooyinku Xasan qaadayo markaan ku base gareeyo, uma malanayo inuu la kulmay. Hadduu la kulmana, la kulan wuxuu noqonayaa loo dictate garanaya Muuse wax yar oo dee micno aan badan lahayn oo micnihii dee Farmaajo uu u offer gareeyey aad uga micno yar in uu ku qanci doono si ummadii dhinac uga raaco. Sidaan aaminsan anu, saasaan waa anugu arkaa, this is my own personal opinion. Laakiin inuu Xasan uu daba ordo oo legacy ka tago uu soo celiyo midnimadii waa wax wanaagsan, laakiin midnimada priceku maanta ku bixinaya maanta Xasan iyo priceku ku bixin lahaa Farmaajo totally way kala duwan yihiin. I think you agree with me in that point.
Absolutely. Waagaasba leverage xoog loo haystay.
Intii meesha ka hadasho dhan way sheegtay, Liibaan iyo Caraale iyo Maxamed Garaad iyo Cunay, kulli waa sheegnay inuu leverage xoog la haystay, laakiin asagoo aqbalay oo ogolaaday in qolyihii hardlinerska ahaa aadka aadka u sii fogaa, far right-ka ahaa, ay ka kala tuureen, iyo dabcan dadka waddanka oo dhan uu gacanta ku hayo, waqooyiga oo dhan 90% haddaan odhan karno, iyo shacabka oo markaas dee dhibkan hadda ka dhacay, jugtan ka dhacday Gooja Cadde iyo khasaarahan dagaalka ka soo gaarayna Muuse soo gaarin. Marka kolley miiska markaas madaxweyne Farmaajo wuxuu fadhiyey isagoo weak ah, ninkan la yidhaahdo Muusena wuxuu fadhiyey isagoo leverage haysta xoog leh. Qofka wax baryayay Farmaajo ahaa, laakiin hadda Madaxweyne Xasan isaga ayaa leveragekii haysta hadda, isaga ayaa advantagekii haysta. Marka Muusena waa weak wey. Mideeda kale, electionska Somaliland xataa dhexdeeda, sidaas uu sheegay Baas Caraale, waa lame duck wey, waa nin sii dhacaya wey. Marka nin sii dhacaya oo la hubo inuusan soo noqonayn oo madaxweyne ka noqonaynin Somaliland, wax Madaxweyne Xasan xataa uu maaragtay uu waraaqihiisa oo dhan miiska ugu saaro ma muuqato. Marka laakiin Maxamedow, mar walba madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada waa ku khasbaya inuu hor fadhiisto maamulkaas. Maxaa yeele dalkii in la isku soo celiyo wey muhiimadda loo socdo waa halkaas. Dr. Nasir, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq iyo Caraale maanta inta meesha ku jirta waa salaamay. Yow dadkii aad baan u dhegeysanayay, wax badan oo aan oran waa la yiri, laakiin laba un baan u kala qaadin oo ah hor fariisashada Muuse iyo confederation ahaan ma ku imaan karaan, iyo saameynta Cumar, maxaa la yidhaha, Ismaaciil Cumar Geele iyo saaxiibtinimada Xasan Sheekh Maxamed kula dhexaysa. Aan ku horeeyo isku biiridda Soomaaliya oo waqooyi iyo koonfur baa laisugu biirhayaa, Muuse oo gees iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa wada hadlaya. Horta taas hadda ma soconayso, absolutely wax dhici karana maahan. Waxayna waxa weeyaan haddee reer iyo qaranka Soomaaliyeed confederation ma noqon karaan, oo de sharciga ama wax sharci dhigaya ma jiraba. Awdal it's on day, maxaa la yidhaha, SSC Khaatumo waa hartay, waa la aqoonsigeeda way qaadatay. Marka dee yar baa soo haraysa. Marka taas optionka ka furan waxa weeyaan in reconciliation la sameeyo, daaba in badan sheeganaya inay dowlad go'da yihiin, readmitted as a federal member in lagu sameeyo. Horta taas waa 100% ay dhacaysaa haddii la rabo dee maarata in waxa si nabada lagu soo dabaalo. Oo weyga keliya furan waa taas, in maxaa la yidhaha Somaliland oo member ah, oo federal member ah ee Soomaaliya sida maamul goboleedyada kale oo waddanka ka jiro kale ay ka mid noqoto, waa wax suurtagal ah.
Somaliland Somaliland tee markaas, Dr.
Iyadoo awr
Nasir?
Inta ay degaan Isaaqu markii laga reebo Samaroonta, Dhulbahantiyo iyo qooyinkii kale hortayalka degay waa go-een. Marka intaas baa asa federal loo sameynaya member oo state in Soomaaliya lagu soo daro waa way, waa one way. Ee dee isjiidjiidaan iyo maxaa la ila meeraysadaan wadaana waa wey oo waxba xala laga gaarin. Midaas intaasaan uga gudbahayay oo wax confederation oo dhacaya ma jiraan. I don't think it will never happen. Hal maraa fursad soo marto, rag uga horreeyaa sheegay markii loo ofagareeyey, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa shirku ka dhacayay oo loo ofagareeyey inay ay lead gareeyaan oo la yidhi qaata waxa lala waxa rabtaan, be the president, waddanka isku soo celiya. Markaasna dee way diiday waqooyiga nimankii markaa xilka fadhiyay dee SNM. Taas halkaasaan kaga tegayaa. Midda cadaadiska ninkii la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, nin horta Xasan saad u ogtihiin, hadda markii laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya, qofka ugu saameynta weyn markii Imaaraadkii la soo tago iyo waddamada deriska waa ninkii la yidhahdaa waa Jabuuti. Marka Jabuuti laba arrimood bay dheelaysaa, laba game bay dheelaysaa. Game waa in maxaabiistii meesha lagu qabsaday ee wixii Gooja Cadda ka dhacay oo lagu qabsaday soo celiyo, oo priority-ga kaasaa waa. Midda labaadna waxa weeyaan wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya la leeyahay in siduu ahaan jiray lagu wado, oo awal Soomaaliya iyo waxay soo fariisan jiray Somaliland oo included Laasacaanood iyo maxaa la yidhaahdaa Buuhoodle iyo everything. Midda maxaabiista I don't know waxay ka yeeli doonaan, anigu maamulka afkooda kuma hadlo. Marka I don't know, they have their own system.
Kolley lagu qaadi doono ayaga yaqaana waa maxaabiis, maybe in qaarkood xabsiya ku jiri doonaan, maybe, I don't know. Laakiin midda lasoo fariisanayo baa dhibaata ka taaganta oo ah Somaliland oo keligeeda iyo Soomaaliya gaar ahay soo hor fariisteen. Suurtagalna ma noqonayso taas. Waxaynu ku noqonayn Muuse wuxuu rabaa isagoo Somaliland oo dhan matala inuu Soomaaliya la hor fariisto oo dhaho anigu Soomaaliya Somaliland oo dhan baan wadaa. Madaxdii hadda dowladda joogtana way ogyihiin reality-ga oo dee Firdhiye iyo maamulkiisa ay aqoonsadeen. Marka taas cadaadis weyn baa Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh Maxamuud ku saarayaa. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka qaadan doonana dee waa u wada joognaa. Kolley waxay u badan tahay in saameynta Ismaaciil Cumar Geelle qaadan doonto oo Ismaaciil Cumar Geelle uu maaragtay arrimahaas labadaba midkood ku guuleysan doono 99.9. Generally markii laga hadlo oo dee reality aan isu sheegno, Soomaalida haddaan nahay inta badan runta isuma sheegno. Waxaa danta ku jirtaa oo aan oran karaa dee Somaliland dadka hadda magacaasna uu kusii jiri karaa, Isaaqna xaqooda ku heli karaa, dib u heshiisiina loo samayn karaa waxa weeyaan inay miiska wadahadalka inta yimaadaan intooda dhulka hadda ay haystaan intooda oo dee ay leeyihiin intii dee Awdal haysatay iyo inta maxaa la yidhaahdaa Dhulbahanta haysta ma ahan oo ay qaateen dhulka intay la yimaadaan inay dadkooda gees ka soo raacaan. I think that will be the best decision ay ever samayn lahaayeen. Waa ku salaamaya Cabdirasaaq iyo Caraale. Thank you.
Intaan Cumar aadanin, waxaan rabaa inaan su'aal weydiiya Ambassador Caraale. Haddii kulankan uu dhaco, adaana dee kolley anu adaan kaa soo xigtay, soo dhabarjabin kuma aha mucaaradkii Somaliland ee doorashada isu diyaarinayey in Muuse Madaxweyne Xasan uu hor fadhiisto oo uu markaas dhiilalka goosto? So electionkii la filayey, I think November miya mise December sanadka soo socda in la qabto, oo for sure asaga dee embarrassmentii hadda ka soo raacay dagaalkii hadda SSC Khaatumo.